Horta musuqmaasuq marka laga hadlayo, arrinta la qiimeeyaa inta badan waa wax heer caalami horta kusoo baxa kow, heer dalla sidaas sheegtay la sameeyo. Inta badan waxaa la eegaa waxaan waa perception index, heerka dadku siday aaminsan yihiin, dadkii la waraystay waxay sheegeen. Qof imika wax la weydiiyey ma yidhi meesha inaan adeeg ka helo waxaa la iga qaadaa, waxaa la weydiiyaa inaan wax bixiyo si aan adeeggaa u helo. Nacam, musuqmaasuqa waxaan uga jeedaa inaan u qaadano, inaan kusoo koobin lacag dowladeed oo la dhacayo inay tahay. Waxaynu ka hadlanaa waa farsamo xumooyinka la xidhiidha dhinaca maamulka suuban ee guud ee jira iyo bulshada deegaanka ku nool waxay ka aaminsan tahay. Arrintani arrin bulshada ku dhex jirta, dhaliila ay xukuumaddu leedahay qayb ka mid ay tahay weeyaan. Markaynu guud ahaan inagu Soomaali ahaan isku qiimayno iyo siday wax u soo jireen iyo siday wax ahaayeen iyo deegaankani xaaladdu ku jiray, waayo waxaanay musuq marka la yidhaah inaynu horta kow u dareenno dhibaato bulsho ahaan inoo haysata inay tahay dhibaato cid gaara maanta aynu ku eedano leenahay ciddaasaa gaar sidaa u leh, inayna haba yaraatahayn horta inaynu isla fahno. Waayo bulsho ahaan markaan leeyahay siday tahay inaynu dareenno weeyaan. Nidaamka Soomaalidu ay u samaysan tahay marka horeba, adeeg maanta qofka raba inuu helo intuu sabir u yeelan lahaa inuu half a day, maalin barhkeed inuu sugo inuu adeeggaa helo, waxa uga fudud inuu intuu waxoogaa bixiyo uu adeeggii si yaroo fudud. Iminka dhowaan waxaa jirtay barnaamij xaggan lagu qabtay, su-aal lay weydiiyey oo la xidhiidhay arrimaha dhismaha iyo dhulka maamulka magaalada Jigjiga hadda ka jira. Su-aal dhabay soo dhigeen dadku oo ah in la musuqayo oo dadkii wax dhibaato fara badan ay weydiinayaan qaybo ka mida dowladda, qaybaha hoose. Dhibaatadaas say ku abuurantaa oo dadkii lacag laga qaaday. Qofka maanta Jigjiga guri ka dhisanaya, halkuu si toosa intuu u tago cidda ay khusaysay uu fasax dhismo uga soo qaadan lahaa, wuxuu samaynayaa inuu laaluuj siiyo hay-adihii ay khusaysay ee waxaan inay xakameeyaan loogu talagalay. Markaad dhiirigelin taa ka imanaysa waxay keenaysaa in arrintii ay wareeg dheer iyo isdabameer ay gasho. Waayo waxaanaynu ka hadlanaa waxa weeyaan taa markaynu samayno in nidaamkii dowladeedna rabay waxaan in lagu xakameeyey sidii uu ku hirgeli lahaa inaanu haba yaraatee hirgelin. Habnololeedkeenna noocaas oo kalea waxay sababaysaa arrimahan isweydiinta marka la isweydiiyo darajaduu marayaa musuqii oo kale deegaana bulshadu maxay ka aaminsan tahay. Waayo sidaan kuu sheegay waxaan waa perception, waxaa la eegaya perception iyo siday wax u jiraan weeyaan. Marka bulshadani wixii dad badan ay ka qayb qaadanayaan markay noqoto arrin dhibaato guud bay noqonaysaa. Deegaankeenu heerarku soo maray, iminka xukuumaddii tan ka horreysay arrimaha la yaab kale dee heerka uu marayay musuq maanta muu jiraa? Of course wuu jiraa maantaba. Muu ka yaryahay kuwii hore jiray? 100% aad buu uga yaryahay. Waa inaynu qiimeyno siday waxu jiraan weeyaan. Xukuumadda iminka tan ka horreysay, xukuumadda marka laga tago, waxaanu u nimid qasnadda xisbiga xukuumadda maamula oo ebera ayay xukuumadda ugu timi. Taas waxay ku dhacday maalimihii u dambeysay dowladdu ay dhacaysay, lacagtii ku jirtay qasnadda xisbiga oo 114 milyan oo bir ahayd inta qalayl lagu soo saaray in dadkii markaa xarunta joogay si qalayl ay u kala qaybsadeen. Waxyaabaha dadka ma garanaysaa faashilnimada inagu sii badiyey deegaanka, madaxweynihii hadda ka hor joogay heer wuxuu gaadhay lacag 200 milyan oo bir inta gaadhi lagu raro in bulshada deegaanka qof kastoo meel taaganba lacag 10,000 loogu dhiibayay. Dee dhalinyarta halkan joogtaa maadaama waqti dheer ayna kasoo wareegin oo 3 sano ay tahay, dadku inay wada dareysan yihiin baan ayaan dareensanay. Lacagta saa lagu samaynayaa waa qayb ka mid a musuqa. Lacagta waddooyinka lagu qaybinaya waa lacagtii ay ahayd in xukuumaddu ay wax ku qabato oo dadka wax loogu qabto weeyaan. Dhaqanadii nooca ah ee soo jiray oo ilaa imika dad marka meel madax tagto, waayo expectationku.
Laakiin sacaadatu wasiir, haddaan kaa dhex galo, madaxweynaha hore dee dad Soomaaliyeed oo magaalada joogaba buu qaybinayay. Idinka madaxweynihii miyaanu qaadin oonu deegaamo kala geyn iyadoo dadka deegaanku ay ka qatan yihiin oo ay baahan yihiin?
Arrintaa lafteeda yaan la khalad fahmay, arrintaasi aad bay uga duwan tahay. Deegaanada la geynayo, deegaanadu waxbay isku leeyihiin. Waxaa jira waqtiyo dhibaatooyin kala duwan deegaanada ay soo gaadhaan oo gargaar la isku weydiisto oo la isgargaaraa jira. Tusaale, waqti waxaa jirtay webiga Awaash uu deegaanka Canfarta aada ugu fatahay oo dadka badankiisu deegaanka 70% dadka ku nool waxay ku nool yihiin agagaarka webiga ah. Webigaasi markuu fatahay, barakac aad u fara badan iyo dhibaato badan oo adeegyadii dowladda iyo meelo badan soo gaadhay baa jiray. Waqtiyadaasoo kale deegaan ahaan waxyaabahaanu kaga qayb qaadanay baa jirta. Colaaddii ka dhacday deegaanka Tigrey dhibaatada dadka ay soo gaadhsiisay waynu dareensannahay. Markii loo yaboohay dowladda federaalku ay tirahaynu caawino deegaankaas, deegaankan keliya waxaan aynu ka sheekeynna maaha deegaanka Soomaalida keliya wuxuu bixiyey, deegaanada Itoobiya ka jira oo dhan Oo mid kasta wakhtigii dhibaatadu gaadho wax lagu caawiyo. Sidaasoo kale inagu deegaana aad inooga fara badan baa jira. Iminka deegaanka Oromiya, Tigrey oo kale markii la caawinayay waxay ku caawiyeen waad garanaysa, soo ma? 200 milyan oo bir buu deegaanka Oromiya ku caawiyey, xaggaynu 20 milyan kaga caawinay. Marka waa arrimo laysku leeyahay oo kolba meesha dhibaata ka jirtay arrin dad halkan iyaga oo baahan yihiin loogu geynaya maha. Innaga markay dhibaata ina haysta saasoo kale aynu yaboohid samayno, ay awooddeena ka badnaato, dee innaguna waxaan filanaa sidoo kale in deegaanadaasi na caawiyaan.